Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiirkii hore wasaaraddaasi ugoona goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, agaasimaha guud wasaaraddaasi iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo marti kale ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Yuusuf Isaaq ayaa soo dhoweeyey martida.
Xilka waa iska meerto, waa u mahad celinaynaa wasiirkeena hore shaqada fiicneeduna la soo qabtay intuuna la joogay wasaaradda. Waan rajeynaynaa wasiirka cusubna meesha hadda joogto meel ka fiican inuu sii gaarsiin doono, maadaama uu yahay qof khabiir ah.
Xildhibaan Maryan Maxamed Cali oo ka tirsan guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo senator Maxamed Cusmaan oo ka tirsan aqalka sare ayaa sheegay in xilku yahay meerto.
Waxaan goobjoog u nahay in labada xil ay ku kala wareegayaan wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, waana ku mahadsantihiin.
Runtii waa sunnada xil wareejintu, waxaa nin walba wakti kooban inuu meel joogo, kabacdina la isbedelo, waa iska sunnada weeye. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galo xil wareejinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo maanta lagu kala wareegayo Saalim Caliyow iyo wasiirkii hore Yuusuf. Marka waxaynu leenahay insha Allah wasiirkii horena waxaan leenahay wax khayr qabaan kugu ducaynaynaa, wasiirka cusubna waxaan leenahay shaqada Ilaahay ha kugu fududeeyo.
Wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Yuusuf Maxamed Aadan ayaa sharaxay waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay wasaaradda.
Waxaan marka hore u mahadnaqaa Allah subxaana wa tacaala, marka xigtana waxaan u mahadnaqaa madaxda qaranka oo runtii igu aaminay anoo ah qof da'yara oo mas-uuliyaddan culus liigu dhiiban. Waa u mahadnaqaa ugu horey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka, dhammaantooda runtii waa u mahadnaqaa. Waxaan u maleynayaa maxaa lahay annagana inta aan joognay mas-uuliyadda haystay waxaan qabanay inta karaankeenna oo nala habbooneed. Waxaan aaminsanahay maxaa lahay inaan wasaaradda muddadii yareed aan joognay inaan ku wadnay si wadar ogola inta karaankeenna. Waa og tahay meel markaa mas-uuliyad aa haysid qof kasta ma qancin kartid, meelo qaar inaad martid waajib waay, meelo qaarna maxaa lahay adi aa hagaajisid. Marka taasna waxay ahayd mas-uuliyadda ahayd maxaa lahay Ilaahay naguma eebeynan. Waxyaalaha ugu waaweyn oo runtii inta aan joogin oo habeen waliba aan Ilaahay ku waxaa ka mid ah inuu Ilaahay mas-uuliyadda igu eebeynan. Hadda markaan tukanayo sujuud markaas waxaan dhahaa Ilaaha wasaaradda waxay u ahayn as if anoo wasaaraddii weli wasiirka ahay.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Profesor Saalim Caliyow Ibrow ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono howshii uu waday wasiirkii hore.
Maanta waxaa sharaf ii ah in maanta la wareego wasaaraddan shaqada arrimaha bulshada oo ah wasaarad aada u baaxad weyn, muhiimadeeda u leh, waa cududda xukuumadda waay oo dowladnimada. Aniga sideedii markii xil aan qaaday waxaan qalbiga gashtaa inuu xilkaas imtixaan u yahay. Qof markuu imtixaan galay waa walwalaa, waayo ma og inuu gudbaa in kale ma og, waa walwalaa. Dadka ninkii wax yaqaan ku hambalina wuxuu yahay garabka laa kala isku dhahaa marka hambal meesha og, laakiin farxad waayo xillaa lagu magacaabay. Laakiin xilkaas Ilaahay ku inaad ku guuleysanaysa in kale hool meesha taala waay. Marka intay u ducayseen Ilaahay xilka iigu fuday waa ku mahadsan yihiin. Wasiirku waa ku mahadsan yahay howl badan oo soo qabtay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in wasaaradani ay tahay meelaha laga dareemo horumarka dalka ee dhinaca shaqada.
Shaqooyinka la rabo dalkan in laga abuuro, horta aan ku bilaabee dalkan Soomaaliya, mushkiladda ugu weyn ee dowlad Soomaaliyeed laga rabo inay xallisaa waa arrinta shaqo la'aanta ee haysata dadka Soomaaliyeed, khaasatan da'yarta Soomaaliyeed. That is the most pressing national issue. Haddaan taa la xallin, guulaha amniga laga gaadhayana waxaa ku imanaya gaabis, kobaca dhaqaalahana waxaa ku imanaya gaabis, ilaalinta taariikhdii ummadda Soomaaliyeed Iyo hanashada himilada aynu leenahay qoom ahaan iyo qaran ahaanna, dadka la rabo inay wax ka qabtaan waa dhallinyarada. Iyana haddii aanay shaqayn oo shaqo wanaagsan oo sharfan, decent work waxaan la yidhahda, aan loo samayn, waxay ku lumi doonaan shaqooyin aan iyana aanay mahadin, qarankana u roonaan. Xukuumadda Dan Qaran wasaaraddan ahmiyaddeeda way fahamsan tahay, wasiir, waana sababta khabiirka aqoonta durugsan leh hadda loogu soo magacaabay baynu odhan karnaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan isbeddel ku sameeyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, una magacaabay Profesor Saaran Caliyow Ibrow.